Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca kariim dhammaan asxaabta meel walba oo aad caalamka ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wanaagsan. Waxaana idin leeyahay mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsantihiin la jooggiina iyo garab istaaggiina. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay booqashadii kugu horeysay aadna soo marto, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad maar walba ood u heshid warbixinadii ugu dambeeyey aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogtay oo aad ka mid ahayd asxaabtana, waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay, la'aantaada waxba lama noqdeen. Maanta waxaan idiin hayaa oo aan ku jimcaysan doonnaa oo aan wadaagi doonnaa barnaamij ay qabteen lamaanaha ku nool dalka Maleeshiya ee Adna iyo xaajigeedii. Run ahaantii barnaamijkaasi wuxuu noqday barnaamij aad ii xiise geliyey. Waan arkaya maalmahama barnaamijyo aad u qurux badan oo ay isku hoolayaan reer Malaysia, laakiin barnaamijkan wax badan ayuu ka duwanaa barnaamijyada. Waxaan ka soo qaatay afar su'aalood oo run ahaantii aan ka soo dhex saartay meesha. Afartaasi su'aalood waa afar su'aalood oo ka timid maskax saliim ah. Jawaabta ay la bixinayana run ahaantii waxay ahayd jawaab aan aniga ahaan aad u jeclaystay oo ay adag tahay maanta qof bili'aadam ah oo ay qabsatay arrin in ay ku dhaqanto. Inanta run ahaantii ama gabadhan aan ka hadli doonno waa Sumaya oo aad wada taqaanaan intiina badan, oo in badan ay social media haysatay. Waxa ay lamaan dhow la ahayd Liicaato oo aad wada taqaanaan oo xaaskiisa ay ahayd, laakiin ay wararka qaar sheegayaan in ay kala tageen. Haddaba barnaamijkaasi markii uu dhacayay, Sumaya waxaa la weydiiyey su'aalo run ahaantii haddii la weydiin lahaa dad iyada ka waaweyn oo maanta aad arkaysaanba in social media marka ay ka hadlayaan aad adiga nafsad ahaan aad leedahay, "War waxaan miyaysan qof caadi ah ahayn? Waa maxay jawaabaha ay bixinayaan?" oo aad isku karbaasho, ayay waxay uga jawaabtay si maskaxiyeysan oo aad u qurux badan oo qof waliba oo dhagaystaa amaba barnaamijkaasi soo daawadaa oo aad uga helayo. Bal marka ugu horeysa, su-aasha ugu horeysay ee la weydiiyo waxay ahayd sida tan, oo waxaa la weydiiyey: yaa ka dambeeyey in aad caan ka noqoto social media?
Horta ani su-aasheeda haddaan ka jawaabo, ani maanta ina maxay ahayd, maanta anina saan ahaado yaa like astaan ula ama ka dambeeyo? Maxay ahayd, ani ina maanta ama magacayga la aqoonsanaado ama bulshada qof ku dhex jiro inaa ahaado, waxaa baan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaato. Markii dadka bulshada u arkeen, markii bulshada aani soo dhexgalayna, ay isagay igu barteen, ay isagayna igu aqoonsadeen. Saas darteed ani ku ahaaday, maadaama isaga bulshada jecel yihiin, anigana asaga uu oo ahaa dad aan caadi leh.
Waa gartay.
Like dad wada jooga, markaa wada joognay, like Soomaaliga Soomaali waa wallahi. Marka isaga markay dadka jeclaayeen dan qofka asagana u dhow, ayaga dadkana way soo dhaweyn jirta. So saas darteed ay dadka dhan anigana ay ii barteen. Marka anina bulshada ku dhex jiro ama magac maanta aan ku dhex yeesho, waxaa ka dambeeyo Liibaan Aadan Cali.
Sidaad aragteen, waxa ay sheegtay in uu sabab u ahaa Liicaato, waa qofka ay kala tageen. Ogow, Soomaalida maxaad ku taqaanaa? Markii la kala tagaa waxaa laysku soo faaqidaa ama waxaa lasoo wada qaataa inta xumaan uu qofka uu leeyahay. Haddii ay awood u leeyihiin ama ay samayn karaana, waxa ay dafiraan wanaaggii uu qabtay ama wanaaggii ay u qabatay, iyaga oo markaasi eegayo marxaladii lagu kala tegay ee markaasi ay noloshooda ay kusoo gabagabooday. Laakiin waxay uga jawaabtay si aad u qurux badan oo si caqliyeysan ah. Taasi waa taa. Tan labaad ee aan jeclaystay waxay ahayd, waxaa la weydiiyey: yaa soo wadan lahayd haddii maanta lagu siiyo fursad aad qof ku soo wadatid? Iyadoo laga doonayo run ahaantii in ay magacyo ama ku dhawaaqdo, balse siday uga jawaabtay, daawasho wacan.
Astaqfirullah. Horta way adag tahay, laakiinse maanta hadii la dhaho qof soo wado oo qof keenso, wallaahi waxaa soo wadan lahaa ama keensan lahaa qofka ani nolosheeda ku jiro.
Sidaad soo aragteen, waxay sheegtay in ay soo kaxaysan lahayd qofka niyaddeeda ku jiro. Su-aashaasi jawaabta ay ka bixisay waa jawaab maskax ahaan maskax fiyow ka timid, waayo may oranin hebel ayaan soo kaxaysan lahaa. Haddii ay tahay dadka qaar amaba ay yihiin dadka qaar, waxay dhihi lahayd waxaan soo kaxaysanayaa hebel, iyada oo xumaan ula jeedo amaba ku xumaynayso sayga ay kala tageen. Waa sida caadada u ah inta badan Soomaalida, inta aanan nadiifka ahayn ayaan ka hadlaya oo qalbiyada ka jiran. Bal su-aasha saddexaad aadka ii soo jiidatay ayaa waxay tahay, waxaa la weydiiyey ragga Soomaaliyeed ma yihiin horta romantic? Bal waxay uga soo jawaabtayna daawasho wacan.
Wallaahi laysma caasiyo. Ani kole inkastooba inta asaga iska, laakiin intaas soo laakiin way yihiin kole, aa way yihiin.
Waxay sheegtay inay ragga Soomaaliyeed ay yihiin romantic, weliba kartidana ay loo kala dhasho. Su-aashaasi ka waran haddii la weydiin lahaa qof xanuun ka soo maray jacayl ama nolol ay haysatay markaasi ay baaba'day? Bal adigu suurayso, maxay kaga jawaabi lahayd? Waxay dhihi lahayd, ma aniga? Haa, weligeed alleed ragga Soomaaliyeed ma ahan rag romantic ah, iyada oo ku dabaqayso carada ay ka carootay ama xanaaqa ay ka qaaday, sidaad ogtihiin, qofka ay jugta kala kulantay. Haddaba jawaabta ugu dambaysa waa jawaabta ugu xiisaha badan oo aan jeclaystay weliba in aan si qoto dheer aan uga faaloonay, in yar aan ku yar raagno. Taasna waxay ahayd, goormaa kugu dambeysay in aad oydid amaba aa wax u oydid? Waxa ayna sheegtay.
Waxaa igu dambeysay Sebtember 2deedii, saacadda markeeda 4tii habeenimo, maalin Arbacay ahaydna. Taariikhdaasa igu dambeysay, waana markii oo ani aa go-aansadayba dambe inaan indhahayga ilan dambe ayna ka imaanin.
Waxa ayna sheegtay in ay ugu dambeysay maalmihii lasoo dhaafay, yacni Sebtembar ayay tiri. Maalintay sheegtay, waqtiga ayay sheegtay. Maalintaasna waxaa rajaynayaa in ay ahayd maalintii ay xaajigeeda kala faaruqeen, si kastaba ha ku kala faaruqaane. Maalintaasna way diiday in ay afkeeda ka tiraahdo maalinta aan kala tagnay sidaa iyo sidaa, maalintaas xaajigeeda kala tagnay iyo waxyaabahaas in ay ku tilmaamto waa ay diiday. Sababta ay u diidana waxaan ku qiyaasayaa in ay tahay wax iyada u gaar ah. Waxaa la rabaa horta inaad kala ogaatid marka aad social mediaha soo geshid maxaa ku habboon in aad kaga dhex hadashid social mediaha iyo maxaa ku habboon inaad ka aamustid. Su-aalaha qaar markii lagu weydiiyaa, ay dadka ku weydiiyaan, haddii ay munaasab kula ahayn, waxaa qurux badan in aad ka aamustaa gebi ahaanba oo aadan soo hadal qaadin. That's why ayaan ku leeyahay mar waliba waxa aad afkaaga ka soo sheegaysa waa inaad maskaxda soo marisaa. Haddii ay kula qaldamaanna waa inaad halkaas aad kaga hartaa. Run ahaantii waa gabar ku dayasho mudan, waa gabar walaasheen oo run ahaantii mudan in lagu daydaa 100%. War mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, dad badan oo iyada ka waaweyn ayay caqli dhaantaa oo aan aragnay baraha bulshada waxa ay ka sameeyeen. Reer Siryacaad, fikirkiina waa muhiim. Waxaynu wadaagi doonaa wixii afkaartiina ay tahay, waa inoo reebi kartaan waxa ay kula tahay. Anigu barnaamijka intaas ayaan uga baxayaa. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idiin rajaynayaa guul iyo in aad sida aad jeceshiin Rabbi aad ka heshiin. Intaan is arki doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaahi iyo is arag dambe oo xiise leh.